Adaa keed meel dhigan weysa Bulshaawi. Maanta keedkaa iga soo bixin lahaa, lacagta ii sheeg dhaqso. Akoonka ah waa idhahaysa akoon iga buuxo duma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qeybta waa idin salaam meel walba aad joogtiina isagoo muuqaalka idin soo gaari doono. Halkaad naga daawanaysina waa Dudaye Media. Galab wanaagsanaa idin leeyahay. Waxaan rajeynayaa sidaa ku caafimaad qabo ilaa caafimaad qabtiino. Galabta halkan waxaa kusoo xamiiska ujeedin banaanka oo soo baxa prank inaan sameeyo, aan ku sameeyo daacadkayga saaxiibkiis inaan ku sameeyo rabo, Idris saaxiibkiisa rabo inaan ku sameeyo. Kaloo prankigaas wuxuu noqon doonaa oo Deeqa Degan iyo galabta oo marki doono Idris saaxiibkiisa, magaciisana waxaa la dhahaa Bulshaawi. Waa fahantiin aan malaynaa. Galabta marka asxaabta prankigaas rabaa Bulshaawi inaan ku qabto, wixii kasoo dhex bixi doono iyo wuxuu dhihi doono iyo waxaa la kulmi doono, soo dhaweyntiisa aan fiirin doonaa. Marka asxaabta dhammaan waa idin jecel lahay. Please and please, dadka nagu cusub aadaan soo dhaweynaynaa, subscribe ka saaraa, like fadlan, like, like, like ka saaraa, daawashadana ay badiyaano, daawashada badiyo. Please and please, anta ka dhibe markaa shidid iska fiirsa, iska dhameyso, ma fahanteen? Marka asxaabta waxaan idin leeyahay la socod wanaagsan. Marka asxaabta haddana waa wacaa ujeedin Bulshaawiga waca. Insha Allah waxaa dhex maro la socda. Please and please, video dhameyso xitaa tare video markaa shidid dhameyso, ma fahanteen? Halkaas haddan Bulshaawi wacaa labadeena prankigaas galabta ka dhex mari doono fiirsada iyo Bulshaawi wuxuu ugu soo dhaweyn doona. Bulshaawi telefoonka qabo, emergency. Asalaamu calaykum. Iwar Bulshaawi, saataan fiican tahay? Ani waa Deeqo waay, ma fahmaysid? Iwar xaaladaha saa tahay? Idris musoo wacay maanta? Ani asaak was dagaal musoo wacin? Saaka waxaa ku sheegay Bulshada waa isdagaal. Anaa hadda ma joogo, Kismaayaa jiraa maanta, inuu kusoo waca umaleeyaa. Kismaayo maya, hadda ma tagin, laakiin weli jidkaan ku jirnaa oo sii dhawey. Fiiri, dagaal xunaa dhexdeena ka dhacay, inaan isfurna bisaa dhiman koona. Marka hadda waxaa lacagta oo baawuraaca ay u go'day $25 mii helaa boodeena biri 2 saac lacag isoo dhacee. Emergency aboodintaa ku jira baabuuraha maqlayso cawada wadada inaa seexan doona ila tahay. $25-taas emergency kura iisoo tuura, laakiin muxuu kusoo wici waaya asa dagaal xunaa ka dhacay meesha, xataa ibro waa imaada, dadka dhan xaafad dhan waa isku soo baxeen. Maxaa ninkaas muxuu kusoo wici waaya? Saaxiibaan haynoo sheegaysay. Haye. Sax. Had saaka maanta muxuu kusoo wicin adin ma waraadsan miya? Hay waayo, wixii akhbaar isku markii igu soo celiya bo wiilkan oo hadda oo agteeda fadhiya garishbooy ugu dhegay wuxuu dhahay markaa safarka aan ku dhigo lacagteeda waa rabaa 5 daqiiqo soo wacayaa. Hay dhaqsee. Asxaabta hadda waa ujeediin Bulshaawi lacagta waa weydiiyey, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Marka intuu asina soo wacay waa sugeynaa. Please and please, waa nii sheegay dadku nagu cusub subscribe video asaan reer Dumay Media video and please subscribe saara, fiirso videogan dhameyso. Hadda subscribe wuu saxan yahay, daawashadaa wax ka dhiman fadlan fiirso, waxay kaa dhiba ii sheega. Wax walba dartiina aan fadhina au sameynoonaa, bulshadan dartiina soo baxayna. Ujeedin banaanka baqbiyo ahaan jir dartiina soo baxaya. Wax ma nii sheegaa? Please and please subscribe saar, dadkan waa soo dhaweynaynaa. Marka waa ujeedin hadda Bulshaawi wuu maqan yahay, waxay kadib soo waca, hadduu soo wicin hadda waaba daahsada anaa qabaha baash, ma fahanteen? Waxaa leeyahay niyo maxaa kugu dhaca dabadaa ka galaa galabta $25-taas inaa ka qaadaa jirto. Bacdeen aan dhaho prankiga ahayd waxay dhexmaraya arkeena maanta maskiinka wadnaha rabaa inaa jiro wadnaha oo dhow dimaashadayba soo waala.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo nabadgacleeyey xanuunka COVID-19. Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afxirka ama face mask. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun ama isticmaal biyo muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi ah marka.
Asxaabta ninka waa naxsan yahay aan ku dhahay.
Haddii aad isku aragto xumad ama
Isdhow xanuunkan galabta kaaga imaado.
Adduunka waxaa waxun qofa wax diidi karin oo wax ku weydiista maano. Xanuunaa lagu qabtay ninkan galabta. Saan bulshaawada ku aamiso qof xun waa hadda asxaabta la socdayaal. Anoo meel cidla joog oo safar ee baabuur saaraa ninka iga aamusa saaxiib moo gala kaas ii sheega. Soogku waa loo tirinaa, shan maraa la waca. Hadduu saan ku aamuso ku dhaha bulshaawi dambe gurigeega tusoo kale biyaha u karkarsaa qabso. Shan maraa loo tirinaa ninka ii sheega.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo laba kacleeyay xanuunka COVID-19.
Waxaa kuugu dhaca wadda cidlaab ii tagaysaa ma ka heshee? Dhaqse abo, waa naxsanaya wiilkan dhib waya, lacag dhan maystiye. Maya, wallaahi, wallaahi oo bila oo tala ase xataa wax weydiiyaa ku dhahay. Adi fiiri bulshaame, waxaan leedahay, waxaa kuu sheegaa qoftaas anaa meel kuu aniga Kismaayo adile kuu sheego, ase xataa ma oga, ani waa dhun, ma fahanta? Marka adiga ase hadaa korbixisa xataa ay aaminin inaan wacdid dheh daacado, waxaa kuu sheegay xaaladaada kale, asaaba kuu sheega saaxiiba tiimaano. Marka adiga inaa wacdo daacado see wax u jiraan waa dhihi kartaa, laakiin waxaas dhan waxaa iga dar aan lacagtiisa goysiyo. Walaal waa kure beri 2 sac uu kusoo gaaray walaalkeyga wacdee markuu soo tuura kuusoo dhigaa bala ilaahay waaye. Haye abo, mahadsan, dhaqse. Asxaabta, ninka wuu shakiyey oo aniga waa kaa shakisanay kaal aad beri ma u samaynaysaa, because ani weligay inaa wacay saasay wax yihiin ma dhihin maho xushmada isku leena. Salaamu calaykum, calaykum salaam bes. Maanta naagta gaagaarsanaysa kuweyska hore lacag isii safaraa galeen oo haddana saaxiibkiis wicin oo dhihin Bulshaawi saani arrin u jirtaa maanta xaajiyadii isku dhacay. Marka asxaabta, waa kana Bulshaawi galabta $25 laga qaado. Waxaa biyeesa $5 markay qaata inaa cuno taas ay damac ahayd iska dhaaf waa dhihi lahaay. Damac wuxuu iga yaaba nii sheega $25 inaa ku tago aaba cuno bano libaaxa la yidhaha, mafahanteen? Marka asxaabee, bulshada $25 hadaa loo celinayo iyo haddii ka cunaayo garsoore inaga ay kumantiga kusoo qorayseen. Galabta waa iga heesaa ballan, waa dalaq soo siimo ani inaa cuna iga heesaa jaa waa qorshaystay. Marka haddaan dhahayo niyo wixii bringi ahaayeen qabso iyo haddaan dhahayo baasha jacaws ku siinaa ku nuuqsahay, commentigu soo qoro, mafahanteen? Marka asxaabta, aadaan idin jecelahay. Galabta hanii wacnaato, jawiga hanii wacnaado. Banaanka fadhiyaa ujeedin maanta dabaq xataa waa laga soo degay, saa loo socday dhulka deeq waay, maxaa xiriiriyaa dareem, ma fahanteen? Intay ka shidan tahay. Marka waa idin jeclahay, reer Siigaal ha dhihin, reer Muqdisho ha dhihin, kulli waa idin jeclahay, aada idin salaama. Marka asxaabta ujeedin hadaa codka boobsiinay kastoo oo meel waxaan fadhiyaa public ah, waa fahanteen ama leen. Marka asxaabta, ninka waa ku celina haddana ilaa uu ka qaylay qasaa maxaa kugu dhaca taaganahay. Marka hadda insha Allah isuga ku haya isug, laakiin ma dhici doonto. Aniga lacagta inaan gacanta ku dhigaa rabaa galabta. $50 inaa dhahayd asxaabtaa kan iyo $25 iska fududa damacaasi galo ujeeda 50 inaa dhahayd. Dhaqso, adaa keed meel dhigan weysa Bulshaawi maanta keedkaaga iga soo bixin lahayn lacagta ii sheeg dhaqso. Akoonka ah ay dhehaysa akoon iga buuxo duma. Dhaqso, adaa keed meel dhigan weysa Bulshaawi maanta keedkaaga iga soo bixin lahayn lacagta ii sheeg dhaqso. Akoonka ah ay dhehaysa akoon iga buuxo duma. Hadduu wax u gaaro akoonka yaa kasoo bixinaa dhaqso ama ugu maqlaan. Waa lagu celihaa nasiim utaan asxaabtada waa ku celinaya. Hadduu qaban waaye bis waaye, because daqiiqadii loogu talagalay berangiga intaas ku dhamaaday, ma fahantay? Hadduu qabto falilahi alxamdu, hadduu qaban waaye ninkaas waxaa ogaada wadda cidlo inuu iga tago.
Bulshaabi ma galo wehel, waa fahamteen aan malaynaa. Adduunka waxaa ugu xun adoo dhibaateysan oo waddo taagan ama meel problem ku haysta, qofka garab sii waayo. Marka hadda waa ku celinaa lacagta soo tuur kheyr. Hadduu soo tuuri waayana, waxaa isla ogaanaan inaa Bulshaabi inuu iga tahay waddo cidle ah oo cawadana haddaan soo safar gal lahayna ee waraaba ay cun lahay. Marka waa ku celinaa, ama kale ee noqon lahayd lacagtaas sankeyga inaa laga duldulay sankeyga. Waa socod wanaagsan aan leeyahay. Okay, hadduu tookadan dhammaado uu qaban waayo maahano, waa soo macsalaamaynaynaa. Bye. Iyo galabta Ilaahay nasiibka ha kaa roonay, Bulshaabi. Hala iska qabtido. Hadduu oo u dhamaato asxaabta maqlosino. Ninkan maxaan dhihi karaa? Commentigaa lagu soo qoray saaxiibkee, saaxiibkiis waaya Bulshaabi. Allah waa igu dhigaysa wada cidlo iga saacatan Kismaayo anoo baabuur saaranaya dhaxantii diloosa iga tagay, fahanteen? Marka asxaabta qeeda ay rajeynaa saaxiibka oo waxaa jirto kastoo wada cidlo kaaga taga ee saaxiib markaa garab haysane garabkugu noqonaya. Saaxiibka la dhihi jira waaya marna waa maxaa ahayd saaxiibka, marna waa sababta ninka sabab ugu noqon. Asxaabta, barnaamijka saana kusoo gabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.